Wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in guutooyinka u qaabilsan taangiyada in ay si rasmi ah markaasi howlgallo, weeraro iyo xasuuq ay uga bilaabi doonaan waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in taangiyadan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi gaareen magaalada Janiin, waxaana halkaasi weli ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo dagaalamayaasha geesiyaasha ee Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ka dagaalamayo. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sawirada ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka waxaa laga arki karaya taangiyadan oo gudaha u galaya magaalada Jenin. Waa markii ugu horreysay oo taangiyadan ay gudaha u galeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed tan iyo sanadkii 2002-dii, xilligaasi oo Yuhuudda duulaan iyo weerar ay ku qaadeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi xaqiijiyeen in duqaymo xoog leh ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyagoona sheegay in ay beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan xubnaha Xisbullah. Qoraalkan ka soo baxay ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda in ay beegsadeen saldhigyo iyo sidoo kale xarumo military oo Xisbullah ay markaasi ku lahaayeen xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Yuhuudda ay markaasi sheegeen in duqaymo xoog leh ay la beegsadeen goobo ay madaafiicda iyo gantaalada ugu keysanaayeen xubnaha Xisbullah ee ka dagaalama koonfurta waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay diideen in ay ka baxaan shan deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyagoona weli ku xadgudbayay heshiiskii xabajoojinta oo ay la galeen Xisbullah. Waxaana Yuhuuddan ilaa xilligan ay markaasi diidan yihiinba in heshiiskaasi ay si buuxda u dhaqangeliyaan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa sidoo kale xaqiijisay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay weeraro xoog leh ay ka geysteen deegaanada, magaalooyinka iyo degmooyinka hoos yimaado dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo ciidamada Yuhuudda ay leeyihiin ayaa sidoo kale lagu dul arkay caasimadda Beyruud ee dalkaasi Lubnaan, xilli kumanaan kun oo shacab ah ay maanta isugu soo baxeen garoon ku yaala magaaladan, iyagoona u baroordiiqayo hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah iyo ku-xigeenkiisii Xaashim Safiyudiin, kuwaasi oo ku shahiiday duqaymihii iyo weeraradii Yuhuudda ay ka geysteen koonfurta caasimadda Beyruud ee dalkaasi Lubnaan dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan waxa ay sii kordhiyeen duqaymaha, weerarada, burburka iyo dilalka ay markaasi ka wadaan magaalada Jenin, weliba xilligan oo markaasi taangiyadooda ay gudaha u geliyeen halkaasi. Waxaana sii xoogeysanaya weerarada ee Israa'iiliyiinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay ka geysanayaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ilaa siddeed qof ayaa maanta ciidamada Yuhuudda waxa ay ka soo afduubteen caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kadib weeraradii xoogganaa oo ay ku qaadeen halkaasi. Laba Falastiiniin ah ayaa ciidamada Yuhuudda waxaa sidoo kale ay kasoo afduubteen magaalada Beytuxaniina ee dhanka waqooyi ee magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa oo markaasi ku yaallo. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale weerar xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Tuqu oo dhanka koonfur bari oga beegan magaalada Beytulaxam, halkaasi oo sidoo kale dad shacab ah ay kasoo afduubteen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Cagaf cagafta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale burbur xoog leh waxa ay ka geysteen magaalada Qabatiya ee dhanka koonfur oga beegan caasimadda Jenin, halkaasi oo ay ku burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha, gaar ahaan kaabayaasha tamarta iyo sidoo kale ee biyaha ee magaaladaasi. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale checkpointi waxaa maanta ay ka samaysteen halka laga galo magaalada Cisawiya ee dhanka koonfur bari ee caasimadda la haysta ee Qudus, halkaasi oo sidoo kale shacabka Falastiiniinta ah ay ku dhibaateynayaan. Israa'iiliinta lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin ayaa sidoo kale maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen beeraleyda iyo xoolodhaqatada Falastiiniinta ah ee ku sugan dhanka waqooyi ee Waadi Urdun ee xuduudda dalkaasi Urdun iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed.
Halkaasi oo xoolahooda ay markaasi daaqsanayeen. Falastiiniinta ay Yuhuudda ay markaasi soo afduubteen waxaa ka mid ah wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed Al Khaliili, kaasi oo ciidamada Yuhuudda ay maanta ka soo afduubteen gurigooda oo ku yaala wadada Xawaash ee magaalada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, Yair Golan oo hogaaminaya dimuqraadiyiinta Israa'iil ayaa maanta isagu sheegay in xisbigiisa ay marar badan oo hore ay markaasi oga digeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu ku xadgudbo islamarkaana uu burburiyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Yair Golan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in Netanyahu uu isagu amar ku bixiyey in aanan si deg deg ah loo soo sii daynin oo markaasi la hakiyo, xabsigana lagu sii hayo ee muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay ku bedesheen lixdii Israa'iiliinta ahayd ee shalayto ay markaasi soo sii daayeen, isagoona sheegay in tani ay tahay xadgudub ka dhan ah heshiiskii xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Golan ayaa sidoo kale sheegay in haatan Israel ay ku qasban tahay in xabsiyadeeda ay ka soo saarto in ka badan 600 oo qof oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay haatan ku dhibaateynayaan xabsiyadooda, kuwaasi oo dumar, caruur iyo gabdho yaryar ay markaasi u badan yihiin, waxaana dadkan badankooda ay ka afduubteen marinka Gaza ee Falastiin. Golan ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump in isagu uu sabab u yahay in Netanyahu uu ku xadgudbay heshiiskan kadib hadaladii qaraaraa oo uu soo jeedinayay isbuucyadii aynu soo dhaafnay. Waxaase uu markaasi ka digay in haddii Netanyahu uu heshiiskan ku xadgudbo in saameyn xoog leh ay taasi kasoo gaari doonto Yahuudda iyo xulufadooda. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqji iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Maxamed Bakheer Khalibaaf ayaa maanta waxa ay markaasi ka degeen garoonka diyaaradaha ee Rafiiq Xariiri ee magaalada caasimadda ah ee Beyruud ee dalkaasi Lubnaan, iyagoona si rasmi ah markaasi oga qayb galay munaasabadda loogu baroordiiqayo islamarkaana loogu duceynayo hogaamiyayaasha Xisbullah ee Sayid Xasan Nasrallah iyo Xaashim Safiyudiin. Wakaalad wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa markaasi tabisay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Lubnaan iyo danjiraha Iiraan u jooga caasimadda Beyruud ee dalkaasi Lubnaan in hogaamiyayaashan ay kusoo dhoweeyeen halkaasi. Saddex diyaaradood oo markaasi kasoo baxay caasimadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa ay ka degeen caasimadda Beyruud, waxaana diyaaradahan ka mid ahaa laba diyaaradood oo ay markaasi saarnaayeen saraakiisha dowladda waddankaasi Iiraan. Waa markii ugu horreysay oo saraakiisha dowladda Lubnaan ay u ogolaadeen diyaaradaha ka imaanaya dalkaasi Iiraan in ay kusoo degaan caasimadda Beyruud, xilli bilowga bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno laga mamnuucay diyaaradaha ka imaanaya Tehraan in ay kusoo degaan caasimadda Beyruud. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqji ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in Israel iyo Maraykanka ay lasii dagaalamaan, islamarkaana ay taageeraan muqaawamada islaamiga ee ka dagaalamayo ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Sayid Xasan Nasrallah iyo Haashim Safiyudiin in sanadihii aynu soo dhaafnay dagaal adag oo guulo waaweyn laga soo hoyiyey in ay la galeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Xisbullah weli ay nool yihiin, ayna ka go'an tahay in hadafkooda ay markaasi ka midha dhaliyaan, islamarkaana dowladda Tehraan ay sii wadi doonto taageerada ay la garab taagan yihiin muqaawamada islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe ilaa inta Yuhuudda iyo xulufadooda looga guuleys ilaa inta Yuhuudda iyo xulufadooda laga guuleysanayo. Saraakiil sare oo sidoo kale ka socdo xafiiska hogaamiyaha islaamiga ee dalkaasi Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa iyagana waxa ay u safreen caasimadda Beyruud, iyagoona ka qayb galay munaasabadan loogu baroordiiqayey islamarkaana loogu duceynayay hogaamiyaashaasi. Mujtaba Xuseini oo markaasi matalayay hogaamiyaha islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo ka yimid waddankaasi Ciraaq iyo sidoo kale xubno kale oo uu hogaaminayo ayaa iyagana waxa ay ka qayb galeen munaasabadan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in halkaasi ay kasoo jeediyeen hadallo ay ku taageerayaan muqaawamada islaamiga ee gobolka ka dagaalamayo. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka waqooyi oo ah deegaano si aada markaasi uga fog xuduudda dhulka la haysto ee waqooyiga Falastiin. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda ayaa duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Berisa oo ka tirsan gobolka Xarmel Ee waqooyiga waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo khasaaro iyo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Deegaankan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in in ka badan 120 kilomitir ama 75 mayl in uu u jiro xuduudda dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Warbaahinta Aljaziira ayaa si rasmi ah markaasi usoo bandhigtay ciidamada Yuhuudda oo duqaymo iyo burbur xoog leh ka geystay magaalooyinka Al Khaliila iyo Al Samaya oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaado koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda ayaa maanta waxa uu ku amray ciidamada gumeystaha Yuhuudda in ay kusii sugnaadaan xerooyinka qaxootiga ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ilaa sanadka dambe ee 2026-ka. Israel Katz ayaa maanta sheegay in 40,000 ee Falastiiniyiinta ah ee ka cararay islamarkaana ka barakacay xerooyinka qaxootiga ee Janiin, Tulkarm iyo Nuurushamsi in aysan dib ugu soo laaban doonin halkaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Netanyahu uu hogaaminaya ee midigta fog in aysan ogolaan doonin in xerooyinka qaxootiga ay shacabka Falastiiniyiinta ay dib ugu soo laabtaan, ayna sii wadi doonaan burburka ay ka geysanayaan halkaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada gumeystaha Yuhuudda ay markaasi howlgeliyeen taangiyadooda dagaalka markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2002-dii, waxaana sii xoogeysanaya burburka Yuhuudda ay ka geysanayaan magaalada Jenin iyo guud ahaan waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed.